Bismillaahi araxmaan iraxiim. Subax wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada akhbaraadka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraaweyn. Qodobada subaxnimadan ugu doorka roona waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug oo ku wajahan Balanballe iyo amniga magaalada Balanballe oo la adkeeyey. Dalal Carbeed ayaa fariin soo gaarsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Nuxurka khudbadda uu madaxweyne Farmaajo ka jeediyey magaalada Muqdisho. Galmudug oo bilowday xalinta dagaal beeleedyo ka dhacay gobolka Galgaduud. Qodobka dibadda ugu door korona waxa uu noqonayaa tirada dadka ku dhintay dibadbaxyadii qalalaasaha wate ee ka dhacay dalka Itoobiya oo korortay.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah
ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha toddobaada 2020-ka. Subaxnimadana waxaa markaasi akhbaraadkaas aynu kor idinku soo xusnay la diyaara Mustafa Cali Cadow.
Mahadsanid Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa inay maanta ay gaaraan deegaanka Balanballe ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne Qoorqoor oo socdaal ku mariyey deegaano ka tirsan Galmudug ayaa xalay waxa uu ku hoyday deegaanka Xeraale, waxaana qorsho uu yahay in gelinka dambe ee maanta uu tago deegaanka Balanballe. Wafdiga madaxweyne Qoorqoor ayaana waxay xalay ee kulamo kala duwan ay la qaateen maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana isagoo la hadlayay bulshada deegaankaasi uu sheegay inay ku guuleysteen sugidda amniga deegaanadooda. Ammaanka deegaanka Balanballe ee gobolka Galgaduud ayaana aada loo adkeeyay, waxaana deegaankaasi gaaray wafdi hordhac oo ah safarka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dalal Carbeed ayaa fariin waxay soo gaarsiiyeen oo ku aadan xurnimada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkani faahfaahinaya.
Boqorka dalka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis, iyo dhaxal sugaha dalkaas Maxamed bin Salmaan ayaa dhambaal hambalyo ah usoo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasi oo ku saabsan munaasabadda sanad guurada 60aad ee madax banaanida gobolada koonfureed ee dalka iyo midoogii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Hambalyada ayaa lagu yiri boqorka isaga oo ku hadlaya magaca shacabka iyo dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa uu bogaadinayaa in hambalyo kaliya laaba u diro madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo u rajaynaya farxad iyo deganaansho iyo nabad waarta. Dhinaca kale, amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamaad ayaa hambalyo ku saabsan maalinta xorriyadda usoo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Amiirka ayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed u rajeeyey barwaaqo iyo nabad waarta inay ku gaaraan sanadka dambe. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha dalka Qatar Sheekh Khaalid bin Khaliif ayaa dhigiisa Soomaaliya markaasi Mudane Xasan Cali Khayre usoo diray hambalyo ku aadan sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegatay markii gumaysihii Talyaaniga ay ku xuroobeen gobolada koonfureed iyo midoogii labada gobol waa waqooyi iyo koonfur.
Mahadsanid Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay kaga qayb galay furitaanka xuska 1da Luulyo ayaa shacabka waxa uu ku adkeeyey inay ka shaqeynayaan midnimada, dib u dhiska iyo sidoo kale awoodsiinta hanaanka dowladnimada oo ah wadada keliya aynu kula tartami karno shucuubta caalamka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu xusay taariikhda iyo dadaalkii dadkii Soomaaliyeed ee usoo halgamay xorriyadda iyo dowlad dhiska dalkeena, isagoona markaasi ku booriyey shacabka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Soomaaliyeed inay markasta ay tusaalaystaan dowladnimada iyo sidoo kale daljacaylka halgamayaashii SYL, kuwaasi oo naftooda u horay siday markaasi inoo dhaxal siin lahaayeen mustaqbal iyo sidoo kale dal wanaagsan.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay in shacabka Soomaaliyeed ay u istaagaan sidii loo xoojin lahaa dowladnimada iyo dib u dhiska dalka, waxaana uu ku bogaadiyey isxilqaamayaashii shaqaalaha rayidka ah, ganacsatada iyo sidoo kale howlwadeennadii gobolka Banaadir doorka wanaagsan ay ka qaateen hirgelinta ololaha isxilqaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu xusay in duco gaara ay markaasi u yeelay heliyeyadii iyo shahaadadii markaasi dalkeenna usoo dhabar adeegay, waxaana uu alla naxariistii iyo sidoo kale demdhaaf u weydiiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Riso oo hormuud u ah isxilqaamayaasha gobolka Banaadir ay markaasi ka go-an tahay soo celinta bilicda kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale xarumaha danta guud ee caasimadda. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ugu mahad celiyey guddoonka iyo sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya tixgelinta iyo sidoo kale aqbalaada codsigiisa ku aadanaa ku saabsanaa xaqiijinta matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed si ay markaasi nabad u helaan. Gabagabadii munaasabadda, madaxweyne ayaa sidoo kale waxa uu shahaado sharaf uu guddoonsiiyey hormuudkii mutadawiciinta ololaha isxilqaan, maariyihii hore ee golaha murtida iyo wacyigelinta Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, guddoonka rugta ganacsiga Soomaaliyeed, maareeyaha wakaaladda dhismaha qaranka sarreeye guuta Bashiir Maxamed Jaamac iyo guddiga shaqaalaha rayidka ah uu ku guddoomay magaca dhammaan shakhsiyaadka rayidka. Galmudug oo bilowday xalinta dagaal beeleedyo ka dhacay Galmudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaaray wariyaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Wasiiro, xildhibaano maamulka Galmudug ayaa waxay magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale odayaasha ku dhaqan gobolka Galgaduud ay ka bilaabeen in markaasi ay xalin amaba ay xaliyaan beelo dhowaan ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiintan ayaa waxay la kulmeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanadaasi, iyagoona kulan la qaatay mid ka mid a beelihii dhowaan ku dagaalamay deegaanadaas. Xubnaha ka socday Galmudug iyo odayaasha ayaa waxa ay beelaha ka dalbadeen inay joojiyaan colaada ka taagan deegaanada Qalanqale iyo sidoo kale Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Sidoo kalena mas-uuliyiinta ayaa waxa ay kulan la qaateen taliyaha qaybta 21aad Genaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, iyo sidoo kale iyagoona markaasi kala hadlayay ammaanka. Sidoo kale odayaasha iyo sidoo kale xubnaha mas-uuliyiinta waxa ay la kulmeen taliyaha qaybta 15aad ee ciidanka xoogga dalka Genaraal Mascuud, waxaana ay kala hadleen sidii amni buuxa lagu dabaali lahaa deegaanadii dhowaan ay ku dagaalameen maleeshiya beeleedyo wadadega gobolka Galgaduud. Wasiirada iyo xildhibaanada maamulka degmada Dhuusamareeb iyo odayaasha ayaa waxa ay ballanqaadeen inay ka shaqayn doonaan nabadda deegaanada lagu dagaalamay, waxaana dhowaan dagaal beeleedyadaasi ku dhintay wasiirkii hore ee shaqada iyo shaqaalaha maamulka Galmudug.
Aad baad u mahadsantahay Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaana waa idaacadda Hiiraan Weyn, istuudiyaha koowaad ee magaalada Beledweyne, FM-ta 90-ka magaartis ayuu warkeedii kaga imaanayaa. Bal marka noqdobadii dibadda, tirada dadka ku dhintay dibadbaxyada qalalaasaha wata ee dalka Itoobiya oo kordhay. Militariga Itoobiya ayaa waxaa loo daadgureeyey caasimadda dalkaasi si ay u xakameeyaan dibadbaxyada ay markaasi dadka badani ay ku dhinteen ee ka dhashay dilka isaagii caanka ah ee Hachalu Hundessa. Ugu yaraan 81 qofood ayaana sidoo kale lagu soo waramayaa in tan iyo habeenkii Isniinta ay ku dhinteen qulqulatooyinkaasi rabshadaha wata ee ka dhacay gobolka uu ninkaasi uu ka soo jeedo ee Oromiya. Kumanaan qof oo taageerayaashiisa ayaana waxay markaasi isugu soo baxeen sidii ay ugu baroordiiqi lahaayeen Hachalu, kaasi oo markaasi isaga oo gaarigiisa wata la dilay habeenkii Isniinta. Booliiska ayaana waxay sheegeen in 35 qof oo markaasi uu ku jiro siyaasiga caanka ahi Jowhar Maxamed xabsiga loo taxaabay. Ilaa iyo haatan maysan caddeynin sababta keentay in ninkaasi la dilo. Hase yeeshee booliiska ayaana waxay sheegeen in dilka ninkaasi u xireen laba qofood.
Warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Warka waxaa soo saaray Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Mustafa Calaadow. Kaafi Cusmaan Makaraan ayaa warka farsameynaya. Cidda warkaani sheegay isagoo maqli qoraalla waxay mar kale si fudud ay kaga baari karaan page-kan internetka ku leenahay ee radiohiiraanweyn.net ama .com. Intaynu warkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.